Sheekh Maxamuudow, doorasho qof iyo cod ah dalka ha ka qaban. Waa haddaad tala iga rabto, haddii kale wallaahi way ku xaaranaysaa. Siyaad Barre 30 sano markuu Muqdisho wariyaha madaxan ka garaacay oo saraakiishina tooganayay, dadkii 30-kaa sano waxa weeye ina badbaadiyey oo ina ka dulqaaday Majeerteen bay ahaayeen iyo jabhaddii SSDF. 5-tii sano hadda ugu dambeysay, wiilka adeerku u yahay ee Farmaajo markuu xilka qabtayna, markaa waxa weeye hoteeladan ku xiray oo ninkan uu gacanta ka jabshay ina Cabdishakuura, ninkan aan lahaydeen Yuhuud miyaa albaabka naga fura, ninkiin ka dulqaaday Siciid Deni, nin Majeerteen oo ahaa oo inta dhabaxan ku dhuftay meesha inka kaga saaray. Mar saddexdaad dee wallaahi Mareexaan inay qabsadaan ama Farmaajo qabsado ina ka kicin mayno. Bal fiiri, waa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo gudahood waxaasoo comment. Fiiri, waa 4000 oo comment, kulli aaba Farmaajo, aaba Farmaajo. War waxaana dada maasaga dhalay muxuu ku akhriyey? War Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad tala rabto, doorasho qof iyo cod ah ha qabanin. Haddii kale wallaahi guumaysi kale aad gelaysaan. Xataa hadda chance baa haystaa ee Farmaajo ka saaray Muqdisho oo is soo sharaxin. Hadduu is soo sharaxa xataa waxaa ku tirahdaa waa nin waalan, waa nin waalan dhahay, dastuurka ma ogola nin waalan dhahay, sa aga reeba.